Soo dhowaada daawadayaal, wararka degdega ee naga soo gaaraya Ceerigaabo. Maalintii labaad ayaa galay dagaalka u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale Somaliland. Garoonkii diyaaradaha Ceerigaabo waxaa la wareegay ciidamada SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey, suuqii ugu weynaa ee magaalada Ceerigaabo oo holciyo guryo fara badan oo la gubay ayaan muuqaalkan idinkugula wadaagi doonaa. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan like garey, siina share garey, saaxiibadaadana la wadaag si aan mar walba muuqaalada halkan aan soo gelin oo ay kuu soo gaaraan. Fadlan waxaan kaa codsanaya inaad YouTube-kan subscribe garayso. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilowno. Magaalada Ceerigaabo ayaa maalintii labaad dagaal foolkafoola waxa uu markaasi u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale kuwa Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa weerar ku soo qaaday ciidamada ku sugan Ceerigaabo ee SSC Khaatumo, iyagoona halkaasi ay dagaalka foolkafoolka ay isku wajaheen ciidamada SSC Khaatumo. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa isku dayo sameynaya sidii ay markaasi Ceerigaabo aysan fara ugu bixi lahayn. Ceerigaabo ayaa dadka ku sugnaa waxa ay markaasi ka qaxeen guryihii iyo weliba sidoo kale goobihii ganacsi halkaasi ay ku lahaayeen. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaana markaasi laisku adeegsanaya. Waqti xaadirkan aan kula hadlayo waxaa sii xoogeysanaya dagaalka u dhexeeya SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale kuwa Somaliland oo ay isku dayaan inay markaasi Ceerigaabo gacanta ay ku dhigaan. Garoonkii diyaaradihii ayaa gebi ahaanba waxaa la wareegay hadda ciidamada SSC Khaatumo ee ka aramiyo, iyagoona diidan in markaasi ciidamada Somaliland ay kasoo tallaabaan ee dhanka markaasi SSC Khaatumo ay usoo tallaabaan. Horaantii ayaa ahayd in Gooja Cadde dagaal foolkafoola uu ku dhex maray ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale ciidamadan kale ee Somaliland, taas oo cashar lama ilaawaana horey looga dhigay ciidamada markaasi Somaliland ay markaasi soo dirsatay. Garoonka diyaaradaha ayaa ka mid ah meelaha sida weyn ay u bartilmaamsadeen ciidamada SSC Khaatumo oo hadda go'aan ku-heyntooda iyagoo ay hayaan. Sidoo kale suuqa ugu weyn ee Ceerigaabo ayaa hadda holcaya, taas oo ay markaasi dab xoogan iyo weliba sidoo kale gawaarida dadweynuhu qaarkood la gubay, iyadoona dadka qaar xaafadihii lagu korgubay ay dadku kala carar iyo weliba sidoo kale meelo kala duwan ay u kala cararayaan. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey ku dhowaad 18 ruux ayaa ku geeriyootay rabshadihii shalay ilaa iyo maanta ka dhacay. Inkastoo xaqiiq rasmi aan tirikoob rasmi aan la sameynin, haddana waxaad u moodaa waxa sida ay u soconayaan waa wax aan markaasi indhaha laga didan karin. Ceerigaabo ayaa naqanaysa meel kale oo indhaha lagu sii heen doonaa kadib toddobaadyo Raaskambooni indhaha lagu hayay. SSC Khaatumo ayaa dooneysa in madaxweynaha hadda dhowaangalka ah Cabdiraxmaan Ciro in halkaasi lagu soo dhaweeyo, balse SSC Khaatumo ayaa diidan in madaxweynaha halkaasi lagu soo dhaweeyo. Arrintan ayaa noqonaysa mid fashil iyo weliba sidoo kale ay dulhoganayso maamulka Somaliland iyo madaxweynaha dhowaangalka ah. Sidoo kale SSC Khaatumo ayaa hore u sheegtay inay ka goosatay Somaliland, taas oo ay markaasi madax banaani ama maamul goboleed ay dhisanayaan sida ay sheegeen, balse dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa iyagana markaasi aqoonsatay, iyadoona markaasi aqoonsigooda uu wax yar uu ka dhiman yahay. Ceerigaabo ayaa hadda noqon doonta meesha ugu badan ee indhaha lagu heen doono, maadaama dagaal qaraar uu halkaasi ka socdo, maalintiisii labaadna ay galeen. Dadka shacabka ayaa barakacay maadaama rasaas noolnool halkaasi laisku adeegsanayo. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaana markaasi halkaasi laga maqlayaa, iyagoona markaasi dadka shacabka ahaa qaarkood ay ka barakaceen, kuwo kalena ay deegaansanayaan guryaha dhagaxa uu ka samaysan yahay ama kuwa shubka ah. Ilaa hadda khasaaruhu ma yaro mana markaasi badno oo ilaa hadda tirkoob looma hayo. Xitaa gawaaridii dadweynaha ayaa la gubayaa, kuwii ciidankii haddii markii laga tago. Garoonkii diyaaradaha ayaa mar kale waxaa la sii wareegaya ciidamada SSC Khaatumo gacan ku-heyntiisa. Magaalada Ceerigaabo ayaana markaasi mashaqo dhexda ka galaysa, iyadoona rasaas noolnool isku adeegsanaya. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee markaasi Ceerigaabo ayaan kugula wadaagi doonaa ilaa iyo warar kale ee Soomaalida soo kordho. Fadlan waxaan kaa codsanaya inaad YouTube-kan subscribe garayso si aan kuugu soo gudbiyo xogaha ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo kuwa Raaskambooni, Ceerigaabo, dhammaan Soomaalida inteeda kale. Haddii aad halkan nala soo gaartay, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaanse kaa codsanayaa inaad muuqaalkan qabatid, ashar gelisid si meelo fog u gaaro. Mahadsanidin daawadayaal.